Daawadayaal, halkan waa hoyga Wiiray Xasan Maxamed, gabar Soomaaliyeed iyo qoyskeeda, iyada iyo saygeeda ay halkay ku wada dhaqan yihiin. Waxay haystaa laba cunug oo mid uu yahay umul, halka midka kalena uu 2 sano jiro ama uu aada u da'yar yahay. Waa meeshay ku dhaqan yihiin. Bal waxaan fiirinaynaa noloshooda, waxay ku nool yihiin. Waa baahane aan haysanin kaarka qaxootiga. Muddo 9 bilooda ayayna ugu yaraan haysteen halkan joogeen. Waxaana haystaa dhibaato duruuf nololeed midii ugu adkeyd, iyadoo aan arki doono waxa ay gool ahaan u isticmaalaan.
Ma unin oo saaka hadda oo qoraxda meeshaan ku joogta afkay waxba kuma daaran. Gaajaa la oynhay, gaajaa hays.
Waxayna ka sheekayn doonaan noloshooda iyo waxa ay ku tiirsan yihiin. Waxaa xusid mudan hooyadan Soomaaliyeed in aan markii ugu horreysay meel ka baxsan xerada Ifo 2 ay ku dhaqan tahay aan kula kulmay, gaar ahaan mid ka mid a masaajida waaweyn ee ku yaalla xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyadoo markaasi halkaas u tagtay bal in dadka muslimiinta ay soo caawiyaan. Haddaba aan idin kala dhexbaxo ayada nolosheeda iyo bal waxyaabaha ay ku nool yihiin.
Nolosha anaga saa'id baa khatar ugu sugan tahay. Daruuftu waxa ay ku kalaftay anagoo umashayda 8 ber ka dhaman oo inaa anaga daruufta idda iiga waday inaa idayda waxa karsada aan ku waay, oo tuf dabka gashada aan ku waay, oo guri humana ay ii hayso, oo gurigii dhexdiisa biyo igu soo aruurayaan, rafaad iyo suhmo anaga aan ku noolahay, oo raashin karsanay aan lahayn. Hadda saaka sii usoo kahay koob shaaha bes aan qabay, oo halay baasta garada daruufta inta iigu kalaftay aan karsaday. Hadda saaka koob shaaha bes aan qabay, oo raashin kale afka aan ku daray aan lahayn, oo tuf dabka la gashanay aan lahayn, oo jiko oo birjiko aan haysanin, oo dhulka oo fashag ee dabka afriigi anaga dabka saar saa ku karay aan lahayn, oo uun iyo qiiq iyo waxa welba isku daray, rafaad iyo suhumo ku dhaganahay. Waxaa rabaa intii dhibkan lii dhaamo, intii anaga umashay la gaarin, anagoo 7 bilood oo bishay oo joogda Buulanyaanyay iyo tuulayaalka kale oo walaaladay oo garaabka soo doonanay, oo idaha daruufta iigu kalaftay inaa anaga haamil ahay, oo idaha garaabka soo doonado, oo aabahii sii u orday oo iska daalay oo iska soo fadhiisaday. Anaga dabara ay soo qabsatay dadkii wejigooda oo wejigay waa qaban waayay. Walaashay meel anaga aaday male, waa hoogaho iiga neefi isagu intii i dhaha iyo daruufta iigu kalaftay oo anaga oo aan baha iyo dantii i dhahday, oo idayda raashin aan ku un aan waay, oo jika waxa saarnay aan lahayn, oo dhulka fajaka ee jikadii aan hurayna. Dhibaatadii anaga i haysato inaa lii dhaama iyaa rabaa. Intaa kas bilood iyo meeshaan ku noolahay oo danta oo iigu kalaftay inaa anaga soo tuugsado iyo danta iigu kalaftay dhibkaas intii lii dhaama ayaan ku hadlahayaa. Unug nyish oo umul ah iyaa haysada oo umushiisa 8 beri aan ka dhiman tahay, oo dhibta aan daruufta iigu kalaftay intii anaga umul e 5 saac, 6 saac, 8 saac intii laga gaaray afkay raashin oo anaga aan saara aan lahayn. Saaka habad jubaatees oo dariska liiga soo dhiibay iyaa afkay ku daray iyo koob shaaha bes eh. Saacadan la rooga waxa oo dabkay saarnay oo iday anaga soo baxsanay ma jirto, oo sariirtii anaga ku seexanay oo hataa iila gadoomi karta oo biib waay, oo suhumadii anaga ku noolahay waxa oo Soomaali u qaadan karta ma aha. Sariirtay waa biib waay oo jirgaana ku tiirsan. Dhibaatada i haysato ta loo adkaysan karo ma aha. Anaga dhibkan intii lii dhaamo oo meeshii oo masaakiinta oo ku noolaan lahayd intii lii geey ayaa u baahanahay.
Marka halkii baad ku nooshay?
Yaa.
Sariirtaada awe?
Sariirtay waa biib waay. Anaga gaajo, hooyadiisna way gaajaysan tahay. Saaka waxa ma unin oo saaka hadda oo qoraxda meeshaan ku joogta afkay waxba kuma daaran. Gaajaa la oynhay. Meeshii anaga ku noolahay sariirtaydu danta iigu kalaftay intii biib isku tatabiyo oo saa sariir ahaan uga dhigdo, oo waxa kale oo dantayda waxa anaga aan haysada aan lahayn oo dhibta i haysada qof anagu eeda kar oo qabsada karna aan jirin, oo musaakina waxa la qabsanay aan ahayn, oo danta bi intii iigu kalaftay oo biib inaa ku seexdo hataa iila gadoomi kara, oo hanhaarka ii gal kar, oo maska ii gal kar, oo suhumadii ana aan ku noolahay intii lii dhaam oo liiga bedelo ayaa u baahanahay. Sariiraan soo gadana aan dhehaynin oo 5 shilin oo suuq la aaday oo soo adeeganay aan jirin. 5 shilin inta iday kala baha ma soo adeeganay. Danta ii hayso sariirtayda waa biib way, wixii joodar ahaan anaga uga jiifo oo dhibta ii hayso tana iida eh oo gogo'ays oo saan eh sidaan eh.
Haya ihay oo gabar Soomaaliyeed aan ahay, dhibkan intii lii dhaamo ayaan u baahanahay. Meel walba oo dunida idinka ka joogtaan, intii dhibkaas ii dhaantaan iyaan doonahayaa, ayaa u hadlahay. Dhibkan halii dhaamo. Muuseykay waa iila jiraa, haaskiis baan ahay, waxa iima awooda, waa ka intaa ii fadhiya, shaqa ma haysado, waxa ku shaqaynay ma jirto. Waxaa rabaa intii dhibkan lii dhaamo. Waxa nyisha umulaan ahay, sidaa umushii 8 bari ka dhaman.
Hadda ilmuhu muxuu loo oynayaa?
Gaajo, aniga yaaba gaajaysan oo waxa la helinay maba jirtaba, waaba gaajaysanya, anaaba gaajo i haysa, gaajo la oynahay, naasihina aana ma laha. Ileen hadiiba anagaba waxa unan ileen maxaaba nuugibo, wax nuugay ma jirto. Ileen dhibkan halii dhaam, an dhiba i haysadaa. Waagi laynoo bari maogii hurdahin dhehe iskuma saarin oo inug iigu hariiri rafaad sil ah aan ku noola. Guryahay dhexdiisa oo godaa laga bujiyay oo biyaha lagu dhuminay, rafaad suhumo ya haanta oo weel biyo ku shubanay ma haysado, weel huma i haysa, weelna ma gabi oo sariirna ma haysado, burgaan biyo aan ku aroorinay ma laha, oo jalmadkii oo waxa ku karsan lahay ma haysto, waxa anaga haysado ma jirto. Saa'ida dhib ugu nool haysa, hama ma haysado oo raashinku unay. Haya saliidii raashin ku darsan lahay, suugo waxa ku darsanahay, wax ba'na haysado ma lahay, raashinkana ma haysado. Dhibaas saa'id ugu nool dhibkan intii.